Dana nul furi caag aruurus warshadaanaa keennaa, meeshaa ku gadanaa, kuwaasaa ku noolnaa. Badda fagax lugtaan meela ku ilmal Xamar dhulkaasaa kasoo aruurinaa, nawar baawara iska tuwanaa, nawar dushaan iska keenina. Waay dhib waa idin ilmana abbaan yeelina dantan wuu qasabtay ilma ood la ahaana adoon furfuri.
Qaybtan waa ujeedaa inay jaallo tahay, waa caagii oo shanlayaasha, saddexlayaasha saliidda lagu keeno magaalada oo aadka ugu badan qashinkiisu. Caagii asiga marka caagii dhowr qaybood loo kala qaybiyaa si oo mid walba itemkiisa la ogaado iyo miisaankiisa. Ka soo gudub dhinacaan markaa usoo beerno, waxaana ujeedaan waa caag. Caaggaani marka waa caagga oo gaadiidka ku jiro oo dhan, nuucu raba ha ahaado, baarota ha ahaado, daaqadaha ka ku jira ha ahaado, ayi nuuc qashina oo gaadiidka ka soo baxa, garaashyada wixii laga soo aruuriyey oo bannaanka la geyn lahaa waaye oo qashinka ahaa. Sidaasaa usoo aruurinaa, iyagana waa kana. Halkan waxaa lagu diyaariyaa marka caaggii iyo carradii lagu diyaariyaa. Waa kana iyadoo isku dhex jirta, caaggii iyo carradii oo isku dhex jira, cabir qiyaasan oo loogu talagalo oo miisaankooda la yaqaano oo caaggii carraha la isku daraa. Markaas kabacdi ayaa waxaa lagu shubaa teeda kale jilagii magaala dibadda laga keeni jiray waa laga kaaftoomay hadda, oo waxaan ku samaynaa dalka gudihiisa. Waa ujeedaan, waxaan ka samaynaynaa waa waxyaabihii environmentiga laga soo aruurinaya. Waa carradii iyo waxaa lagu shubayaa iyo hadda ujeedaan iyo caaggii oo isku dhex darsan. Waa ujeedaan, mishinkaasaa lagu shubayaa. Mishinkaana oo screwdriverka ayaa soo kariyey. Waxa soo baxaya waa caaggii iyo carradii oo isku karsan. Waa kana mishinkaana soo tufaya, waa isku diyaarsan yihiin, waa ujeedaan. Waa la soo qaadaya, intaa la saarayaa, 2.5 kg aa la saarayaa. Mishinka markii la diyaariyo oo okay uu noqdo, qaybtan waa tana, intaas sidaa loo la geynaya. Jalagii waa kana asagoo diyaarsan, waa la soo saaray. Waa kana jalagii oo saaran. Mishinkii waa kan, intii aan soo karinay oo isku diyaarsanayd waxaan saaraynaa mishinkan. Mid kale soo saar mishinkii, sida laba afar xabo ayaa la saaraa ama lix xabo haba tii la rabo. Dejiya marka. Ha, markan waa la istaambaynayaa, istaambadii saasa ujeedadii ay u saaraysaa.
Annagoo dhallinyaro cuslaatay ah oo waa uu muddo dhan soo joognay waddanka, markii aan xaaladda qaybaynay, xaaladdii qashinkii magaaladii uu ku batay, bulshadii ay dhibsatay, markaan aragnay waa waxbaa isku fikir baa isku keennay oo isku aruurinay. Waxaa noo soo baxday in qashinkaana aan waddankii ka nadiifinno, annaguna halkaas business aan ka abuurno oo waxaan ku leeyahay hawshaas aan galno.
Meeshaan waxaan ka soo doonay qaraabka ilmaha oo dabka loogu noolay haayo. Caagadaasna cunugan macduuro maaragta jidadka baabuurta ka leexa karna anoo gacanta kaana kusoo aruuriyaa. Magaalka inta aan gaaro oon tabartay aan kusoo aruuriyaa. Dabkaa loogu noolaa, dadka shaqo ma haystaan. Waxaa waaye ciyaalkaygana waa iska taraka yaryahay.
Qaybtan waa qaybta tuurta kore oo guriga la saaro. Mishinka xataa hadda soo saara ayaa ujeedaan, waa dalkan ku farsamaynay, ma ahan wax la socday warshadda oo dibadda ka yimid. Waa kaasa asagiina asagoo diyaarsanaan soo diyaarinay. Qaybtii kore oo columnka la yidhaahdo, tuurta kore oo gurigu iskaga yimaada laamiyeerigiisa meesha la saaraya waaye. Waa dalka ku farsamaynaa asagana macaamishinkiisa ujeedaan. Sida aad arkayseenba, warshaddu waxay yaabaha kale faa'iidada waxaa ka mid ah waxyaa lacagtii adkayd oo dibadda u bixi jirtay ayaa waxay noqotay in dalka qashinkiisii laga sameeyo waxay ay u baahnaayeen. Isla markaasna waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaa loogu mahdiyaan qiyaasaynaa. Innaga laftirkeennu waxaan nahay dadka shaqada ka helay oo baagamuddada magaalada iskaga fadhiyey.
Awooddeenna waxay taagan tahay inaan maanta 10,000 aan soo saarno ilaa 12,000 24-ka saac. Haddii ay shaqeydo 8 saacadood ay shaqayso, 6,000, 5,000 meelahaasay soo saartaa. Okay, marka waa dabooli weynay magaaladii iyo waddankiiba, dalabkuna waa badan yahay. Waxaan u baahannahay marka inaan weli aan sare u sii qaadno oo qalab cusub iyo waxaas amsana la raadiyo oo la keeno. Ninkii rabaana waa noo keeni karaa. Bulshada waa u baahan tahay, waa u baahan tahay nin kastaba inuu keeno.
Halla halla, mar laba iyo mar kale waxaan ku faraxsannahay inaan bilowno sanadkan cusub ee bisha hore ee sanadkan. Qoys ahaan Anilis Furniture Design waxaan sii wadi doonaa qiimo dhimista miiska qadada Army oo Solis dining table ee bisha Janaayo.